Assalaamu calaykum asxaabta macaanka badan ee iga daawata YouTube channelka. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video cusub. Suuqa kala iibsiga cawada kooxdii Liverpool ahayd baa dhinacba dhinac u qaseys, walow qac weyn laga yeersiiyey. Ma fahamteen? Ani saaloon baa iskaga maqnaa, maskaas cilaanka yarkaa iska soo saartay. Marka waxaa waa cawada qaca laga yeersiiyey, ninkii Diomande ahaa baa qac ka yeersiiyey. Waa idiin sheegi doonaa suuqa kala iibsiga halkee mareysaa, arrimihii Chelsea, suuqa kala iibsiga, ninkii ahaa Xhaka kooxdiisa maxay tiri, waa idiin soo gudbinayaa. Sidoo kale World Cupka kulan ayaa la ciyaaray, xul Afrikaan ah. Maanta waa idiin sheegay, sagaalkii xul Afrika hal xulaa hartay. Waa xulkee? Dib ayaa ka ogaanaysiin. Sidoo kale koobka adduunka halka kulan oo cawada la ciyaaray, koox ka mid ah martigeliyaasha ayaa wareega 16-ka ka gudubta. Marka waa idiin sheegi doonaa. Please subscribe ii saar YouTube channelkayga, sidoo kale like ii saar, comment kasoo bixi, videogan ii share garay. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Ninkii Diomande ahaa ee Liverpool ka gudbisay lacaga gaaraya 100 milyan, 90 milyan oo isaga lagu rabo iyo 10 milyan oo guno ahayd, waa laga soo diiday. Saa la socoteen ayaamahan dhan in ay dalabka gudbisa laga soo diiday ee saa-id u xiiseynaysa Liverpool ayaa suuqa ku jirta. Cawada ninkii Diomande ahaa afku furta, wuxuu taagan yahay kooxdan Liverpool oo dhaho projectigeeda iyo waxyaabaheeda dhanba maba rababa, aniga PSG yaa rabaa. Marka ninkaas intuu u socdaa waaye PSG ayaa hadda la leeyahay heshiiska shaqsiga ahee la gaari doontaa. Here we go, Diomande. Beri subax markaa soo kacan waxaa laga yaabaa inuu Diomande oo kamid noqdo Liverpool baa leeyahay, uu kamid noqdo PSG playerada. Marka Diomande inuu aqlilooya waxaa ku ogaanayay, wuxuu rabaa koox sanad walba inay champion u tartanta rabto, inay qaado rabto oo labac labac gelinin. Hadda Liverpool ogtiin macalin cusubaa loo dhiibay, waxaa laga yaabaa inay champion usoo bixin, inay horyaalka qaadin, waxyaabahaasoo marka ka baaran tagaa PSG. Laakiin waxaa waa miciyo libaax. Marka PSG oo aado oo haddii xataa champion oo qaado, inuu Ballon d'Or ku guuleysto rabaa. Ninka meel dheer buu ka fakerayaa. PSG oo hadda doortay, PSG na heshiiska shaqsiga ah ayay yacni la gashay, contracti ayayba la saxiixan rabtaa Diomande, playerkii Liverpool lala doondoonayo. Sidoo kale World Cupka kulan ayaa la ciyaaray, kulankaas oo ay wada ciyaareen Canada oo martigeliyaasha ah iyo South Africa. South Africa in laga badiyaaraba absolutely, laakiin cawada ciyaar baa ku dhaaftay. Ciddii aan daawan kulankaas dib ha u daawato, sababtoo ah Canada cawada in laga badiyo ay qarka u saarnaayeen, saas ay soo noqdeen kuwii Afrikaanka. South Africa maxay cuneena isleedaha, balooni kasta waa soo celinayeen cawada Canada. Weliba ciyaarta waxay u muuqatay ciyaar extra time la aadi doono, maadaama ay knock out hal koox la rabo inay soo baxdo. Marka Kanadiyaanka waa dadaaleen, waa dadaaleen. 90-ka daqiiqo, 5 daqiiqa lagu daray qeyb ka mid ah ayay dhac ku siiyeen goolka South Africa, ee gool dhaliyeen. Halkaas gooleyna ku badiyeen Canada, oo farxad weyn ahayd oo waa ay dabaaldegeen. Yacni ayagoo martigeliyaal inay knock out ka gaarin ceebay ku noqon lahayd. Hadda marka waa ay soo baxday Canada. Sidoo kale South Africa dad badanaa mucaaradayay arono, waa ay hareen. Hadda xulkii u horeeyay lix iyo 32-dii xul aa saaka sheegay social mediayga haddaa la socotay, TikTokgayga iyo Facebookgayga pageka ah ku leeyahay, iyo sidoo kaleba YouTube-ka qeybta statuska ama caadiga usoo dhigayba. Maxaa dhacday? 32 wadan inay soo gudbaan, sagaal kamid a Afrikaan. Marka halaa hadda hartay, Canadana waxay noqotay wadankii u horeeya soo baxo. Sidoo kale ninkii Xhaka ahaa waxaa la leeyahay kooxdiisa Sunderland ayaa diiday in uu aado Chelsea oo heshiis u saxiixo. Waa ogtihiin xidigii hore Arsenal iyo kooxdii kale ee Bayer Leverkusen, xidigaas Xhaka hataa Chelsea yaa rabtay, asagana waa uu rabay, oo macalinkiisii hore kabtankii uu ahaa markuu Alonso uu watay naadigaas ayuu rabay inuu dib ula madoobo. Marka Sunderland way diidaa, laakiin heshiiskiisa 20 milyan miya mase 25 milyana lagu burburin karaa, in la burburiyey ay rabaan Chelsea. Marka xidigaas xoogaa experience uu leeyahay, wuu weyn yahay, 30-kii wuu dhaafay, laakiin daafacyada qadka dhexe, yacni kooxda moraal ahaan wuu u roon yahay. Marka ani number one Xhaka sidaasaa ku wataa. Marka waa arki doonaa. Sidoo kale Maxra in yacni luxury aan dhehe, magaciisaa igu adag xidigaasi, In Chelsea ay soo qaadatay rabtaa heshiiskeeda u horeeya hiwiikooda ah maalmahan dhan sugeyna. Fabrizio sahaasa isha ugu haya. Waxa waaye waa sugi doonaa. Marka videoga waa uu dheeraaday, intaa inaa kasoo gaabiyaa raba, guys. Idinkana si lamid ah maalmahan update noqon rabaa. Inta hadda World Cup ka dhiman inaa soo dhigo horyaalka doofurma soo dhigay. Please, codsi waaye, YouTube channelkayga subscribe isaar, abaal weynaa kaaga hayn doonaa. Waxaa waaye adina waxa ay iga faa'iidi doontaa, ana beri ka maalin waxay ii noqon doontaa fursad oo yacni YouTube-ka inaa lacag iga soo gasho waa rabaa, waxaa qariimahaya. Marka guys, please, codsi waaye, subscribe isaar. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Marka guys, waa arki doonaa suuqan kala iibsiga meesha ku dambeeyo. Chelsea iyo Liverpool cawada qaseysay koobkan adduunka kulamada Talaadada la ciyaari doono. Marka insha Allah waan arki doonaa, indhaha ku hayni doonaa. Marka guys, soo dhawaada.